Taliyaha guud ee ciidamada booliska ee Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo ay wehelinayeen hogaanada iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada booliska Somaliland, shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta taliska ee magaalada Hargeysa, waxa uu taliyaha guud uu heegan buuxa ku faray inay galaan ciidamada booliska Somaliland, maadaama maalinta beritaha guud ahaan Somaliland oo dhan looga dabaaldegi doono maalinta qaran ee 18-ka Mey oo hore loogu soo raray 15-ka bishan oo beri ah Rabadaanta awgeed. Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, waxa uu kula dardaarmay qeybaha kala duwan ee ciidamada booliska Somaliland sidii ay feejignaan dheeriya u geli lahaayeen, islamarkaana wax kastoo ay u arkaan inuu carqaladaynayo nabadgelyadii hanaan socodka maalintaasi ay gacanta ku dhigi lahaayeen, isagoo sidoo kalena fariintaasi lamida u diray shacabka Somaliland, kuna gubaabiyey inay la shaqeeyaan ciidamada booliska, islamarkaana wax kastoo ay ka shakiyaan inuu nabadgelyada wax u dhameeyo ay la socodsiiyaan ciidamada booliska.
Iminkana mar labaad aan ku baraarujinayo inay heeganka sii adkeeyaan, cusleeyaan, iyagoo Ilaahay tala saaranaya, shacabkooda wanaagsan oo aan u mahad celinayo ee sida wanaagsan u shaqeeya ee noola shaqeeyana kaashanaya, inay adkeeyaan gaafureegga iyo ilaalinta nabadgelyada mar kasta inagoo Ilaahay tala saaranana. Munaasabaddan oo ah wax qaranka Somaliland ugu fadhida qiimo weyn, oo ah maalintii aynu la soo noqonnay madax bannaanida oo ku beegnayd sanadkii 1991-kii 18-kii bishii May, isla markaana la mari doono berrito haddii aan la yidhaahdo, taas oo guddida qaranka ee qabanqabada 18 May ee uu hogaaminayo ay asteeyeen maalintaa, taasoo ku beegantay Rabadaanta barakaysan, iyadoo May 18-ka May ay sideedii tahay iyo qarannimadeennu wax iska beddeleen aanu jirin, laakiin bishaa barakaysan awgeed maritaanka ayaantaa loo cayimay. Waxaan ciidaweynaha biliiska farayaa dhammaan qaybaha Jumhuuriyadda Somaliland iyo fadhiyada madaxa bannaan ee kala duwan in ay heegankaa galaan, adkeeyaan nabadgelyada. Ilaahayna waxaynu ka baryanaa oo ka rajaynaynaa inuu nabadqab inagu gaadhsiiyo, nabadqabna inoogu dhammeeyo ayaynu Ilaahay casa wajallaa ka baryanaa. Wax
Heegankan la geliyey ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa kusoo hagaagaya iyadoo maalinta berita ah guud ahaan dalkao dhan laga xusi doono maalinta qaran ee 18-ka Mey, sidaasi awgeedna lagu adkeynaya ciidamada booliiska Somaliland sidii ay nabadgelyada u adkeyn lahaayeen. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Kalsan TV, Hargeysa.